Banka.com.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf, waxaan ahay maamulaha Madina Travel. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Norway, waxaan ugu bishaareynayna inaan maanta u furnay center magaciisa aan u bixinay Madina Center. Madina Center wuxuu ka kooban yahay Madina Travel Agency oo horey meel kale u degnayd oo hadda kasoo guurtay, iyo dukaan dhar ah oo macnaha oo iyo kareemooyin, iyo sidoo kale xawaalado sida xawaalada Dahabshiil iyo xawaalada Olympic iyo sidoo kale xawaalada Mustaqbal. Waxaa kaloo halkaan ku haynaa kaararkii jumlada. Waxaan sidoo kale ummadda reer Norway dhammaantood aan ugu bishaareynayna tigidhadii ay horey noogu iibsan jireen inaan sii laba jibaarno shaqaalihii iyo adeegii. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kusoo kordhinay dad ajaanib ah oo maaragtay sida Mr. Lango, iyo waxaan rajeyn doonaa inaan mar kale labaad aan kusoo kordhino sida Afghanistan iyo maaragtay iyo Ciraaq iyo wadamada noocaas oo kale ah, dad ka yimid oo halkaa ka shaqeyn doono, centerkaa ka shaqeyn doono, oo iyagoo shaqadooda noqon doonto xagga tikidada. Marka waxaan ugu talagalnay inaan keliya aan ku ekaanin Soomaali keliya, aan macnaha oo waddan walba aan tikidadiisa iibin karno. Sidoo kale waxaan u sheegayaa intii horey u taqaanay Madina Travel in xarunta hadda cusub aysan ka fogeyn meeshii hore ee horey u ahayd. Haddii aan adresska sheego, waxa waaye adresskii hore wuxuu ahaa Bareega 10 ama T, laakiin hadda waa kasoo wareegnay, waxaan usoo gurnay lambarka 12aad. Marka kama fogo. Waxaana jeclaan lahayn inaad dhammaantiin aad nagala soo xiriirtaan meelihii aad horey nogala soo xiriiri jirteen sida telefoonada iyo emailada. Waxaa kaloo halkaan aan ugu bishaareynayaa in ummadda khaasatan Soomaalida Norway degan in Somali Airline ay mardhow bilaabmi doonto sanadkan dabayaaqadiisa. Duulimaadka ugu horeeya ee Yurub ay ku imaan doontona waxay ku imaan doontaa Roma. Annaga Madina Travel ahaan waxaan noqon doonaa insha Allah sidaan rajeynayno inaan wakiil u noqono maaragtay Somali Airline. Waana fursad oo maxaa yeelay diyaaradda si toos ah ee Soomaaliya usoo kacdo waxay imaan doontaa un macnaha Roma. Marka wadamo badan oo Africana way tegi doontaa. Marka waa ka fududaan doontaa servicekii hore oo ahaa in Dubay la maro ama macnaha sida Turkish oo kale la isticmaalo. Marka taasna waa Soomaalida waan ugu bishaareynayaa. 2014-ka cumrada way bilaami doontaa, waana sidii hore ayaan kusoo noqon doonaa iyo si ka fiican. Wuxuuna bilaami doonaa processka codsiyada iyo hawshaas wixii ka dambeeyay xajka, laakiin cumradii iyo fiisooyinkii inaan iibino waxaan iibin doonaa wixii ka bilowdo January 2014-kii, 2014. Waana hubnaa 100% in macnaha aan cumradaas sanadkan 2014-ka aan idiin diyaarin doono. Marka servicekii hore service ka fiican ayaan sameyn doonaa. Xagga tikidada waxaan sameyn doonaa insha Allah qiimo dhimis oo dhinac walba ah, oo hadday noqon lahayd Africa ama Europe iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabnaa oo kale inaan kusoo kordhino adeeg ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan tareemada, basaska localka Norway iyo dhammaan dibadda. Marka waxaan rajeyn doonaa inay ay ka faa'iidaysan doonaan. Waana mahadsan.
Xafiiskan yar maxaa lagu hayaa?
Waxaan ku haynaa xawaalada Mustaqbal oo kamid ah travel agency-ga Madiina, qayb kamid ah oo shaqaalaha kamid ah, iyo kaararka oo jumlada. Intaasaan ku haynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada dhammaan macaamiisha Soomaaliya.
Bismillah. Kusoo dhawaada mar kale iyo Madina Travel, kundaheena sharafta leh ee adduunka qaybaheeda kala duwan joogo, gaar ahaan Norway. Waxaan ugu bishaareynayaa inaan Madina Travel mar kale inii soo bandhigayso qiimaha aada u raqiisa iyo adeeg markaasi hufan sidaad ugu barateenba. Sanadkan Madina Travel waxay idiin soo bandhigaysaa ama idiin sheegaysaa in aan idiin hayno qiimo kala duwan oo tigidyo ah oo adduunka qaybihiisa kala duwan aad ku aadaysaan, gaar ahaan aad ku aadaysaan wadanka hooyo iyo Africa. Tigidkaas ka qiimo jabnaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo intii aad sanadadii hore aad ku safartiseen. Waxaad heli doontaan tigid aada u qiimo jaban ee aad ku aadi kartaan Africa, gaar ahaan Ethiopia iyo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Dubai weliba. Waa Madina Travel idiin soo bandhigayso adeeg hufan, tigid qiimo jaban iyo shaqaale mar walba u carboon inay idiin qabtaan shaqo walba aad doonaysaan, idin siiyaan fikir walbo ee safardiina ku saabsan, idin siiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee safarka markaad doonaysaan aad inaad ogaataan u baahan, sida fiisaha, baasboorka xilliga lagu baahan yahay in markaasi dhacsanaantiisa iyo baasboorada loo baahan yahay waddanka in lagu aado. Intaba waana iyo fikir iyo shaqaale markaasi aada u diyaarsan oo diyaar idin ah. Madina Travel mar walba iyo goor walba iyo saacad walba ayaan idiin soo bandhigaynaa. Kusoo dhawaada Madina Travel meel walba adduunka ka joogtaan, gaar ahaan gudaheena ku nool waddanka Norway. Mahadsanideen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu halkan ku furaynaa center cusub oo kusoo biiray baac mushtariga Soomaalida ee Norway. Waa Madina Center oo ay leedahay shirkadda travel agency la yidhaahdo Madina. Centerkani wuxuu ka mid noqon doonaa insha Allahu centerada ugu fiican ee Soomaalidu ay ku leedahay dalka kan. Wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimo, dhowr wuxuu kala duwan. Wuxuu weyn ay tahay Madina Travel, xawaalada Dahabshiil oo xafiis ku leh iyo xawaalado kale, dukaamo. Waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdilaahi oo ah maamulaha centerkan, Cabdilaahi Yuusuf, centerkan cusub ee casriga ee kusoo biiriyey baac mushtarigii Soomaalida ee ka jiray dalka kan. Soomaalidana waxaan leeyahay waxaynu kaga kaaftoomaynaa waxyaalo badan oo aynaan haynin, hore u haynin, sida dayuuradaha IATA oo kale. Xafiiska keliya aynu ku yeelanay halkan weeyaan. Waxaanu ku talinayaa in la isticmaalo. Inamadana waan ugu hambalyeynayaa, Cabdilaahi iyo inamada ka shaqeeya iyo Aadan iyo dhammaantoodna waan ugu hambalyeynayaa centerka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay furitaanka Madina Center inaan kasoo qayb galo maalintii ugu horreysay oo laga furo meeshaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayadana in mataqaanaa dadka ka shaqeeya iyo dadka furtay iyo dad Soomaaliya. Waxaan Soomaalida ku dhiirigelinaa inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan. Nin walaalkooda ayaa meesha tigidhada u furay. Waxyaabaha aad iyo aad yani aan ugu dhiirigelinaa Soomaalida waxay tahay markay tigid goostaan oo ay safraan, waxaa dhici karta safarkii in yani transitkii iyo mataqaana iyo muxuu ahay waxyaabaha ay ka qaldamaan. Yani meesha faa'iidada kaliya ay leedahay waxa waaye waa soo wacaysaa, waa u sheegaysaa, waxaa leedahay waxaan ahay qofkaas magacaas la yidhaahdo, hoos baan deganahay, safarkaas ayaan aaday, marka muxuu ahay dhibaatadaas ayaa hayso, marka adoo meeshaas joogaa lagu caawinaa.
Runtii waan ku faraxsannahay xafladan aan kasoo qayb galnay xarunta lagu furayo Madina Travel oo ah meel tigidhada laga gooyo xawaaladaha Dahabshiil ay ku yaalaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa fikraddan iyo maaragtay xafiiska cusub ee halkan laga furay oo ah mid Soomaali oo dhan ay ka faa'iidaysanayso dhammaantood, horumarin iyo farxadna runtii u muujinaya in maaragtay aan xafiis cusub halkan ka furno oo hadday ahayd tigidhada tahay iyo haddii ay tahay maaragtay xawaaladaha sida Dahabshiil oo kale. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana fikrad fiican, waana ku hambalyeynaa runtii.
Ilaahay baa mahad leh na soo kulmiyey meeshaan, iskugu keenkeenay. Intaas ka bacdeen mahadda labaad waxaa iska leh Madina Center Oo meel diyaaradeed ah. Horta waa meeshiinnii, waa meesheennii. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa meeshiinnii waaye, teenniina waa tahay dhammaan. Waxaa waaye inaan dhibka ka baxno. Waxaa jira kuwo aanaan afkooda aqoon oo haddii ilaahay ajinsiyaal kale ah yaa jiray. Kuwaas waa laga kaftoomahayaa. Waxaa loo kaftoomahayaa in meeshaan Oslo aan ka helno dad afkeenna yaqaana oo aan dhahno war dhibkaas. Hataa waxaa dhacayda inaad xoogaa baaqatid oo dib u dhacdid oo daadid war ha la ii kordhiyo, walaalkaa laga helaa. Ajensigan waa ku faraxsannahay, waana mid aan in badan sugaynin. Waxaa la socda sida noola sheegay shirkadihii waaweynaayo Dahabshiil ka mid tahay iyo kuwo kaloo xawilaad ah. Sidaas darteed insha Allahu sidaan maaragtay xawilaadaha aan u tamadinno yaan shirkaddaana u tamadinaynaa. Waa shirkaddii noogu horreysay oo xaflad noo wacda oo noo yeerta. Anoo Suldaan Cabdulaahi Cusmaan la yidhaah, suldaamada Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, waxaan ku soo dhoweynayaa ummadda dhammaan dhoofaysa inay shirkaddan yimaadiin kana goostaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Xaaji Ibraahim oo ka mid ah mas-uul ka tirsan xawaalada Dahabshiil Grønland, qaybta Motorvesgata number T. Anagoo xafladan u hambalyeynayo dadka walaalaha ah ama dadka isku maaragtay diyaariyey inay maaragtay sameeyaan Soomaalida inay service fiican u qabtaan, servicekaas oo ah dhanka tigidhada. Moolkan oo la furay maanta, xafladiisana aan kasoo qayb galnay, oo ka kooban qeybo fara badan oo ay ka mid yihiin xawaalado iyo dukaaman oo sheeye kala duwan lagu gado iyo xafiiska weynaa oo tigidhada oo travel agency ah. Waxaan leeyahay Soomaalida, qofaa af taqaanid, qof maaragtay servicekaaga qaban kara, qofaa is fahmi kartaan haddii uu wax kuu qabanayo. Waxaan taas rajeynaya inay guul weyn tahay. Marka saas darteed faa'iido weyn iyadoo ay maaragtay meeshaas ka muuqato, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan qodobadaas muhiimka ah oo moolka lagu soo diyaariyey. Marka saas darteed waxaan leeyahay dadka isku soo barnaamijkan dhiirigeliyey, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka Madina Travel. Soomaalida waxaan u baaqaynaa inay tigidhada dadkooda ka goostaan, Madina Travel yimaadaan, markay sii socdaan iyo markay soo socdaan ka goostaan tigidhada iyo xawaaladaha dukaamaka kale oo meesha ku yaal. Wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel lagu raayo, tigidho fiican aan ka helno, lagu barwaaqo weyno Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamed Fawzi Cabdiraxmaan, ahna macaamiisha ku xiran Madina Travel Agency, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway in loo furay Madina Travel Agency iyo moolkan dukaaman iyo xawaalado leh, khidmo aada u fiicanna kolley ay ka heli doonaan, gacmo furanna kolley lagu soo dhaweyn doono. Waxaan leeyahay sidaan aniga ugu soo dhawaaday inay iyagana ugu soo dhawaadaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya madaxda moolka xafladan ay maanta sameeyeen, waana shay aad u wanaagsan, aadna loogu farxi karo, aan ugu hambalyeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Meeshan waxaa waaye waa meesha tigidhada. Meesha hore oo tarama la yaqiinay Madiina loo soo bedelay. Marka waa tigidhada hadda oo maaragtay dhinac walba oo dhinac walba u raqiisa, soo dhaweyn wanaagsan oo khatar ah. Meesha waxaa iskugu yimid dad maaragtay oo caadi aan ahayn oo howlahooda kala gudanaya, xajka, cimrada, wax walba kulli waa laydin fududaynaa. Qof waliba marka ha soo diyaar garowdo hana timaado. Waxaa meesha kugu soo dhaweynaya madaxda meesha, Cabdulaahi Yare. Waxaa kaloo kugu soo dhaweynaya Aadan ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo kugu soo dhaweynaya dhinaca kaararka oo lagu iibinaya iyadana waxaa kugu soo dhaweynaya Maxamed Yare. Marka meeshaas waa meel caalamiya, waa aragnay, idinkuna nala wada arka.
Ninkan saaxiibkayga waxaa la yidhahda Nathania. Nathania wuxuu xafiis ku lahaa Bunarios. Halka hadda uu ka soo guuray Bunarios, wuxuu soo degay xafiiska Madina Center, wuxuuna ka mid noqon doonaa dadka ka shaqayn doona Madina Center qaybta travel agency-ga. Wuxuu takhasus u leeyahay qaybta tigid soo saarista, ilaa wuxuu ka soo shaqaynaya muddo 20 sano ah. Marka waa nin waayo aragnimo badan u leh. Waxaana rajeyn doonaa inuu Madina Travel inuu kusoo kordhin doono wax badan oo macnaha oo horay ugu maqnaa.
Waxaan rajayn doonaa marka kusoo dhawaaw.
Yeah, welcome to our Madina Travel, and we like to serve you, and we have the experience to serve all the people and all the destination in Africa, and hope that you understand, and we have a very service experience with this more than 10 years in this field, and I hope that you, when you come and you understand that what we can give you. Thank you.
Calanka.com.